Dadku waxay wada xiran yihiin maaskaro, qofna si toos ah uma muujiyo waxa uu dhab ahaantii dareemayo ama damacsan yahay. Taa beddelkeeda, waxay soo bandhigaan shakhsiyad laga shaqeeyey oo la farsameeyey. Door bay matalayaan loogu talagalay inuu saameeyo sida dadka kale iyaga u arkaan. Si aan dadka ugu dhex noolaanno oo cilaaqaad fiican u yeelanno, waxaa shardi ah inaan noqonno kuwa dhugmo leh oo arki kara maaskarada loo xirto iyo wejiyada qarsoon ee dadka. Hadda su-aashu waxa weeye inaan isweydiinno: dunidan wada jilitaanka ah, sidee ku ogaan kartaa cidda aad aaminayso? Waxaa jirta mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan." Mahmahdan ayaa ah mid ka tarjumaysa xeerka aan maanta soo qaadanayno ee ah xeerka saddexaad ee buugga The Laws of Human Nature, ama buugga Qaanuunka Dabeecadaha Aadanaha ama Xeerarka Dabeecadaha Aadanaha. Xeerkan ayaa la yidhaahdaa The Law of Role Playing, ama xeerka matalaada, xeerka door ciyaaridda ama xeerka jilitaanka. Intaas haddaan garanay, maxay yihiin sababaha ay dadku wejiga u beddeshaan oo maskarada u xirtaan? Maxaa dadka ku khasbaya inay matalaan, matalaad sameeyaan ama ay door ciyaaraan? Qodobka ugu horreeya waxa weeye is-ilaalin iyo isdifaaci. Carruurnimada ayaan waxaan ku baranaa in dareenka dhabta ah oo aan muujinno ay dhib keento oo ay dhici karto in nala diido ama nalaku dhaleeceeyo. Waxaan bilownaa inaan maaskaro xiranno oo matalaad baranno. Waxaan iska dhignaa kuwa edab leh, dhago fudud oo kalsooni ka muuqata, xataa marka aan hoos ahaanteena taas kasoo horjeedkeeda dareemayno. Qodobka labaad waxa weeye, ama sababta labaad ay dadku maaskarada u xirtaan waxa weeye si ay dadka u marin habaabiyaan oo u xukumaan. Dadka qaar waxay maaskarada u xirtaan oo wejiga u beddeshaan si ay dadka u isticmaalaan oo uga faa'iidaystaan una khiyaamaan, iyagoo damacooda ku qariya weji saaxiibtinimo. Qofkana mar walba oo uu matalaada badiyo oo caadaysto, waxa uu noqdaa mid maaskaradiisa si fiican u xirta oo xariif ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye si ay u qariyaan cabsidooda iyo nuglaantooda. Dadku waxay qariyaan daldalooladooda, cabsidooda iyo caalwaagooda, iyagoo iska dhiga kuwo tough ah oo xoog weyn. Doorkan cusub ee ay matalayaan iyo maaskaradu waxay siiyaan kalsooni, iyagoo dareema ammaan, laakiin tani maahan dabcigooda saxda ah, waxayna adkaysaa inay xiriir iyo cilaaqo dhab ah yeeshaan. Noocyada kala duwan ee maaskarada dadku xirtaan. Qoraaga buuggu wuxuu inoo sharaxaa dhowr nooc oo dadku iska dhigaan si ay ugu muuqdaan qaab kale ama wax aysan ahayn. Qaababka ama dabeecadaha ama maaskarooyinka, noocyada maaskarada ay dadku soo xirtaanna waxaa ka mid ah: Lambar 1, inay isaga kaa dhigaan qof wanaagsan oo macaan. Wuxuu isticmaalaa sasabasho iyo afmacaani si uu dadka hubka uga dhigo oo uu danta uu rabo uga gaaro. Haddaba ogow, qof walba oo dantiisa af Soomaali kaaga dhammaysta oo aad garan weyso goor uu wax kugu akhriyey, ogow in xeer jira lagu isticmaalay oo meesha lagugu helay. Qodobka labaadna waxa weeye inuu iskaga kaa dhigo awliyo, qof awliye ah, isagoo iska dhiga mid aad u wanaagsan oo aad u diin jecel. Dadka waxa uu ku abuuraa qiiro ama cabsi, isagoo iskaga dhiga mid iyaga u fiican oo garab taagan. Laakiin waxaasoo dhan waa filin adiga lagu soo jilay oo dan kale ayaa lagaa leeyahay. Markii lagaa gaarana, meesha ayaa lagaaga tagaa. Maaskarada saddexaad ama wejiga saddexaad oo lagu soo gashto waxa weeye wuxuu iskaga kaa dhigaa mid adag oo tough ah ama aan waxba ka baqan, si uu u qariyo dareenkiisa nugul ee uu hoos ka dareemayo. Soomaalida ayaa horey ugu mahmaaday: "Fulay wax ka qoryo gurasho badan ma leh." Waxaana laga yaabaa qofka dabciga caynkaana ah leh inuu hawl weyn inoo qabto oo markii xaalku adkaado, inta maaskaradu ka dhacdo, uu meesha ka cararo. Maaskarada saddexaad ama dabeecadda saddexaad ama jilliinka saddexaad oo laynoo sameeyo waxa weeye dulmane, in layska dhigo qof dulman. Waxay adeegsadaan sheekooyin dhibaatooyin soo gaaray si ay naxariis ugu helaan ama dembiyo ay galeen looga cafiyo. Sheekooyinka noocaan ah Soomaalida hadda way wada taqaan oo waa ka wada dherigsannahay. Maalin walbana TikTok dhexdiisa ayaan ka maqalnaa ama ku aragnaa, oo lacago badan ayaa laynakaga aruursaday oo laynakaga cunay. Qodobka shanaad waxa weeye hogaamiye kalsooni leh ama hogaamiye fiican. Isagoo iskaga kaa dhiga mid kalsooni ka buuxda, wuxuu isku dayaa inuu dadka dhiirigeliyo, inkasta oo uu gudaha ka dareemayo cabsi ama hubanti la'aan. Siyaasiyiin badan ayaa isticmaala xeerkan. Siyaasiyiin badan ayaa isticmaala xeerkan, qaabab kala duwan ayayna u isticmaalaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, xeerkan siyaasiyiinteennu maalin walba ayay inoo isticmaalaan, haddana ma baranno. Waxay inoo sheegaan inay inoo maqan yihiin oo xaqina inoo soo dhicin doonaan, laakiin runtii waxa ay iyagu rabaan ama siyaasigeenu waxa uu rabo waa iska caddahay: lacag uu soo masuq maasuqo ayuu rabaa oo ah shaqadoon. Daba si aynu isaga ilaalino oo u ogaano dadka markay ay maaskarada inoo xiranayaan, waxaa layna ka rabaa inaan raadino oo isha ku hayno waxyaabaha soo socda. Kow, isburin, oo ah marka waxa qofku afka ka dhaho iyo ficilkiisa iyo waxa uu sameeyo ay isburinayaan oo iskhilaafaan. Badanaa shayga ugu muhiimsan ee la rabo inuu qof walba u fiirsado waa ficilada, waayo ficiladu waa kuwa shakhsiyadda dhabta ah ee qofka runta ka sheega. Waxa qofku afka ka dhaho waxaa ku jiri kara wax been ah, laakiin ficiladu badanaa waa kuwa runta ah. Qodobka labaad waa tilmaamaha waxyaabaha aan afka laga oran, sida body language ama luuqadda jirka, tibaaxyada wejiga ah ama waxyaabaha qofka wejigiisa aad ka garan karto marka aad eegto, ama waxaa loo yaqaan micro expressions, siiqada codka qofka, dhaqdhaqaaqa qofka iyo joogsiga ama qaabka jirku taagan yahay. Kuwan oo dhan waxay muujiyaan waxa runtii uu qofku hoos ka dareemayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye u fiirsa sida dadku u dhaqmaan marka cadaadis soo wajaho ama cadaadis jiro, sida qaabka uu qofku u dhaqmo ama u falceliyo marka uu walacsan yahay, marka uu xanaaqsan yahay ama marka uu loolan jiro oo challenge yimaado, maadaama ay markaas aad u sahlan tahay in dabeecadda dhabta ah ee ruuxa ay soo baxdo oo la arko, islamarkaana ay aad u adag tahay in qofku maaskarada sii xirnaado oo jilitaanka sii wado. Haddaba sidee iskaga ilaalin kartaa in maaskara lagu xirto? Qoraaga buug wuxuu si adag inuu ku sheegaa in kastoo xirashada maaskaradu ama isqarintu ay tahay wax si fiican looga shaqeeyey oo loo qariyey, Haddana maahan mid aan la arki karin. Mar walba waxaa jirta waxyaabo uu ku garan karo qofka dhugmada leh. Si sahlan ayaana loo arki karaa qofka maaskarada ka hooseeya. Haddaba, inuu qofku yeesho xirfad ah inuu akhriyo dadka kale oo arko waxa maaskarada uga hooseeya waxay kaaga baahan tahay inaad noqoto qof dhugmo leh oo dadka kale si hoose u eegi kara, adigoo awoodda saaraya waxyaabaha isburiya iyo waxyaabaha aan afka laga oran laakiin aad dareemi karto. Waxyaabaha la rabo inaan isha ku haynana waxaa ka mid ah: kow, u fiirso isburinta hadalka iyo ficilka. Si fiican ugu fiirso marka qofka hadalkiisa uusan la jaan qaadayn ficilkiisa, ama marka uu shucuurta uu muujinayo aysan la jaan qaadayn xaaladda markaas taagan. Tusaale, qof ayaa mar walba waxa uu sheegaa daacadnimo, laakiin ficilkiisu waxa uu sheegaa wax ka duwan. Waxyaabaha uu sameeyo maahan kuwo ay ka muuqato daacadnimo ee waxaa ka muuqda khiyaano iyo tuugnimo. Markaad intaas aragto, waad heshay qofka dabcigiisa saxda ah oo maaskarada waad ka fayday. Qodobka labaad, u fiirso tilmaamaha aan afka laga oran, non verbal cues. Luuqadda jirka, dareenka wejiga ee qofka, beddelka codka, neerfasnimada iyo dhaqdhaqaaqyada badan ayaa badanaa muujiya dareenka dhabta ah ee qofka oo badanaa ay maaskarada ku qariyaan. Dhoola caddaynta la isku qasbo, firinta ulakaca ah iyo isdifaacidda jirka ka muuqata ayaa kulli ku tusinaya in maaskaro lagu xirtay oo door lagu ciyaarayo. Nambar 3 ama qodobka saddexaad, u fiirso habdhaqaankooda markay cadaadis dareemaan. Dadku marka ay walaacsan yihiin, xanaaqsan yihiin, baqdini ay jirto ama yaabo sahasho si lama filaan ah, waxaa ka dhacda maaskarada ay sida taxadirka leh u xirteen. Waqtiyada ay qalalaasaha ama isfahan waagu jiraan, waxaa soo baxda dabcigooda iyo falcelintooda saxda ah oo runta ah. Waqtigani waa mid xasaasi ah oo u baahan in dhab loo eego dabcigooda saxda ah. Gunaanadka muuqaalkeena, sharcigan door ciyaariddu ama matalaadu wuxuu kaa caawinayaa inaad yeelato indho kala garta dabeecadaha dadka. Waxaad ka gudbi kartaa muuqaalka beenta ah ee maaskarada lagugu soo bandhigay, waxaadna si qoto dheer u fahmi kartaa waxaa dhab ahaantii dadku damacsan yihiin. Tani waxay kuu sahlaysaa inaad si caqli iyo feejignaan leh ugu dhex noolaato bulshada si xornimo leh oo bilaa halis ah.